Kulanti wacan oo xiise leh, saaxiibayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa janalka Olbanaadir. Kusoo dhawaada warka janalka. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh oo ka biyo diiday qorshe shirqoleed Farmaajo uu usoo dhiibay Yamamoto kadib wadahadal dheer oo lagu kala kacay. Deni oo kalsooni darro muujinaya ka hor kulanka madaxda Nabad iyo Nolol, la tashina la sameeyey saaxiibadiisa mucaaradka sida Shariif Xasan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoor oo ka xanaaqay waxaa xilligan ka socda Muqdisho, qaadayna tallaabo dhalin karta khilaaf dhex mara isaga iyo dowladda Soomaaliya. Soomaaliya oo muddo dheer kadib arrin muhiim ah kaga hadashay shir ay yeesheen urur goboleedka IGAD. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha xisbiyadu xilligan waxa ay dhigayaan dabin ku saabsan Nabad iyo Nolol. Deni oo si hordhaca ula kulmay dhinacyadaasi iyo wixii ay ka wada hadleen ayaa daawan doontaan. Dibaddana, daawadayaal, waxaan idinku haynaa 14 eedeysane oo weerarkii wargeyska Baariis maxkamad loo soo taagayo. Intaasi, daawadayaal, waa qodobada warkeena ah ugu doorkaroon. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 2da bisha Sebtembar sanadka ah 2020-ka. Haddii aad tahay daawado nagu cusub, fadlan saar janalkeena subscribe, like dha oo sii share gara wararkeena iyo barnaamijyada halkan aan idinku soo gudbino. Hagaag daawadayaal, wararkeena ah ayaan si toosa u gudagelaynaa. Badina waxa ay quseyn doonaan xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana midda xilligan ugu hadalhaynta badan ee ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimada ah dalka Soomaaliya. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaabilay safiirka dowladda Mareykanka u jooga gudaha Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, islamarkaana ka wada hadleen arrimo xasaasiya. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan marxaladda kala guurka ee lagu jiro. Sidoo kale waxaa kulanka inta uu socday lagu soo qaaday arrimaha 2020 2021 ee doorashooyinka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee UPD, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo safiirka Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa kulanka usoo idlaaday waxa ay iskula jeexjeexeen sidii wax muuqda ay uga soo bixi lahaayeen arrimaha doorashooyinka 2020 2021. Donald Yamamoto ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waday kulamo gooni gooni ah, isagoo shalay kulan gaara la qaatay magaalada Muqdisho madaxdii yimi halkaasi ee ka kala socday Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Donald Yamamoto ayaa inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah u arkaan inuu yahay mid oo xaglinaya dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana siyaasiyiinta qaar ay aaminsan yihiin in Donald Yamamoto qorshihiisa ugu weyn ee xilligan uu yahay sidii qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ugu qancin lahaa inay raacaan talada uu soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrimahani waxay kusoo aadayaan iyadoo haatan lagu jiro xilli xasaasi ah, islamarkaana laga wada hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo kala guurka oo nooceeda lagu go'aamiyey wejiga saddexaad ee shirkii Dhuusamareeb, kaasoo u dhexeeyay dowlad goboleedyada qaar ka mid ah iyo sidoo kale madaxda Villa Soomaaliya. Isla wararkaasi ayaan ku guda jirnaaye, Muqdisho weli waxaa marti ahaan u jooga hal san iyo badh kadibna markii ugu horreysay yimi hogaamiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu wehelinayay saaxiibkiisa xilligan ee dhinaca siyaasadda Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa hoyga uu ka degan yahay Muqdisho kusoo dhaweeya madaxweynaha Puntland iyo wafdiga uu hogaaminaya ee booqashada ku jooga caasimadda. Deni ayaa xilligan muujinaya kalsooni darro badan ka hor inta aan la gaadhin kulanka uu la yeelanayo madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo la doonayo in waqti badan ay wada qaataan. Xasan Sheekh iyo mas-uuliyiin culus oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka ayaa soo dhoweyn kadib kulan gaara la qaatay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Kulankan waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha xisbiga Horusocod Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Xildhibaan Suleymaan Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ay noqonayso markii ugu horeysay ee isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud muddo kadib kulan ay wada qaataan. Waxaana sidoo kale xisbiga kulan ku matalaya kulankaasi Mudane Cabdiraxmaan Siiri iyo mas-uuliyiin kale oo madasha xisbiyada qaran ka tirsan. Sida lagu ogaaday warar soo gaadhay warbaahinta laguna kalsoonaan karo, kulankan diiradda waxaa lagu saaray sidii.
Deni loogaga warbixin lahaa waxyaabaha uu damacsan yahay Farmaajo, arrintaas oo u muuqata inay tahay mid madasha xisbiyada siyaasadeed ay dab inagu dhigayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo kala aragti duwanaanta ku aadan nooca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa, maadaama la fahansan yahay in meesha laga saarayo heshiiskii Dhuusamareeb 3, kaasoo ay diidan yihiin Jubbaland iyo Puntland. Senator Ilyaas Cali Xasan oo ka tirsan madasha xisbiyada siyaasadeed ayaa qoraal uu soo dhigay mid ka mid a barihiisa xidhiidhka bulshada ku sheegay in kulan wadatashi ah ay yeesheen mas-uuliyiinta xisbiyada iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland. Sidoo kale xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa kulankani ku micneeyay inuu bilow u yahay shirar siyaasadeed oo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka 2020 2021. Kulanku waxa uu daba socdaa kulamo gooni gooni ah oo madaxweynaha Puntland ka bilaabay magaalada Muqdisho tan iyo markii uu soo gaadhay, waxaana arrintani guux siyaasadeed ay ka dhex dhalisay xilligan Villa Soomaaliya, maadaama cabsi weyn ay qabaan hogaamiyayaasha Nabad iyo Nolol, waxaana taasi keentay in xilligan Muqdisho ay ku midaysan yihiin dhammaan xubnaha mucaaradka, gaar ahaana kuwooda saameynta leh. Waxaa lagu wadaa in heshiis cusub oo bedeli doona midkii Dhuusamareeb uu kasoo baxo kulamada wadatashiya ee ka bilaabanaya Muqdisho, kuwaasi oo ay si gaara fooda iskugu dari doonaan Axmed Madoobe, Deni iyo Farmaajo. Waxaana xusid mudan in Nabad iyo Nolol ay soo saartay waqtiga kama dambaysta ee uu bilaabanayo kulankaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaadhay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, waxaana la tilmaamay in safarkiisu uu la xidhiidho dhismaha dekeda Hobyo. Wararka la helaya waxay sheegayaan in Axmed Qoorqoor uu dowladda Jabuuti weydiisan doono sidii ay uga gacan geysan lahayd dhismaha dekeda Hobyo. Sidoo kale waxaa jira warar laga helaya ilo madax bannaan oo tilmaamaya in Qoorqoor xilligan uu ka cadhooday waxaa ka dhacaya magaalada Muqdisho, maadaama maamulkiisa iyo maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed aan lagala tashanin imaanshiyihii maamulada Jubbaland iyo Puntland madaxdooda ee Muqdisho. Dowladda Qatar ayaa hore u ballan qaaday dhismaha dekeda Hobyo, balse waxa waraa lagama hayo. Dowladda Qatar ayaa hore u ballan qaaday dhismaha dekeda Hobyo, balse wax wara lagama hayo tan iyo markii ay ballanta qaadeen, waxaana jirtay inay mar booqdeen magaalada Hobyo, waxaana dadka u dhuundaloola siyaasaddu ay tilmaamayaan in xilligaasi dowladda Qatar ay heshiiska la gashay ra-iisul wasaarihii qaabka aan fiirsiga lahayn xilka looga tuuray ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, mashruucaasina uu meesha ku baaba'ay. Maamulka Galmudug waxa ay doonayaan inay iskood isku xilqaamaan islamarkaana ay dhisaan dekeda Hobyo, iyadoo lacagteeda lagu qiimeeyay adduun lacageed gaadhaya 90 milyan oo dollar. Lacagaha lagu dhisaya waxaa la sheegay in laga ururin doono maamulka iyo dadka kasoo jeeda deegaanada. Si kastaba, safarka madaxweynuhu wuxuu kusoo aadayaa xilli ay Muqdisho ku shirayaan labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland oo dhinaca ah iyo dowladda dhexe. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa qaadacay wixii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad, manaysan imaanin fadhigii ugu dambeeyey. Wararka qaar waxa ay tibaaxayaan in natiijo walba oo kasoo baxda shirka ay yeelanayaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Villa Soomaaliya aan lagala tashan doonin saddexda maamul ee lagu xagliyo inay la safan yihiin Villa Soomaaliya oo ay ku jirto maamulka Galmudug uu hogaamiyey ee Qoorqoor. Qoorqoor ayaa lagu xasuustaa in markii Galmudug uu ka socday wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb isku dayay inuu Garowe aado, balse warar xilligaasi soo baxay ay tilmaameen in si cad Farmaajo uu isku hortaagay. Goordhow saaxiibayaal, wararka dibadda ah ayaan aadaynaa, balse markaan siihayaha xilka wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya xildhibaan Sidiiq Xirsi Warfa ayaa waxa uu ka qayb galay shir dalalka IGAD ku yeesheen aaladda fogaan aragga lagu isticmaalo ee Zoom-ka. Wasiirka ah oo qoraal soo dhigay mid ka mid a barihiisa xidhiidhka bulshada ayaa waxa uu tilmaamay in shirkan kulankiisu ahaa mid heer sareeya, lagana hadlayay saameynta COVID-19 uu ku yeeshay dadka muhaajiriinta. Soomaaliya oo ay kusoo laabanayeen kumanaan barakacayaal ah ayuu dhaqaale ahaan u saameeyey, waxaana wadamada xubnaha ka ah IGAD la wadaagay sida ay nooga go-an tahay in si degdeg ah uga shaqeyno siyaasadda ugu wanaagsan ee soo kabashada iyo abuurista barnaamijyo waara ah oo lagu qabanayo bulshooyinka dhibaatooyinku ay saameysay, sida uu sheegay. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in kulankani uu saacado badan qaatay, islamarkaana Soomaaliya aada loogu ammaanay qaabkii ay ula tacaashay xanuunka dunida halakeeyey ee coronavirus. Ugu dambeyntii, wasiir Sidiiq Warfa ayaa waxa uu bulshada Soomaaliyeed faray in cudurku weli uusan ka dhammaanin caalamka, islamarkaana ay jiraan dalal maalin kasta soo saaraya kiisas cusub, sidaasi awgeedna loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay badiyaan taxadarkooda.
Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, 14 qof ayaa dalka Faransiiska maxkamad lagu soo taagaya weerarkii lagu hoobtay ee majalada Charlie Hebdo lagu qaaday 5 sano iyo dheeraad ka hor. Wargeyskaasina waxaa la tilmaamay inuu sameyn jiray sawir gacmeedyo uu ku sheegay naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee Nebiyullaahi Maxamed. Eedeysanayaasha badankooda waxaa maxkamadda lagu soo taagayaa magaalada Baariis, laakiin saddex eedeysana ayaa iyagu ka maqan dacwadda lagu qaadi doonaa. Waxaa lagu soo oogay dacwad ah inay gacan siiyeen mintidiinta Islaamiyiinta ahaa ee 12-ka qof toogashada ku dilay ee weerar ka qaaday xafiiskaasi bishii January sanadkii 2015-kii. Nin dabley ah oo saddexaad ayaa gabadh booliis ahayd toogasho ku dilay, wuxuuna weeraray dukaan Yuhuudi leedahay. Wadar ahaan 17 qof ayaa lagu dilay muddo 3 maalmood gudahood ahayd. Dilalkaasi ayaa bilow u ahaa weeraro xidhiidh ahaa oo jihaad aloosku ku qaadeen Faransiiska gudihiisa, ayna ku dhinteen in ka badan 250 qof. Maalmihii weerarada ka dambeeyay ayaa malaayiin qof iskugu soo baxeen wadooyinka Faransiiska iyo dunida, iyagoo ku dhawaaqay hal ku dhig ilaa hadda aan la garanhaynin. Majalada ah ayaa waa dacwadda dib u bilaabaysaa, waxayna ku muuneyneysaa inay dib u baahiso sawiradii muranka dhaliyay ee xilligaasi keenay mudaharaadyada. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa difaacay xorriyadda hadalka ee warbaahinta iyo dadka Faransiiska ee xorta ah, xorriyadda in lala dambaabo, taas oo ah arrin aan lala xidhiidhin, ayuu tilmaamay. 14-ka qof waxa ay ku eedeysan yihiin inay gacan ka geysteen diyaarinta iyo qorsheynta dilalkaasi. Dacwadoodu waxa ay bilaabmaysaa isbuuca soo aadan, markii dib u dhegeysigiisa loo dhigay qiyaastii 4 bilood oo uu sabab u ahaa safmarka corona. Bishii Maarij waxa uu garsooraha dacwadda u xil saaran sheegay in xayiraadii Faransiiska lagu soo rogay ay suuragelin weyday inay isku yimaadaan dhammaan dhinacyada ay dacwaddu qusayso. Dadka ku eedeysan inay gacanta ku lahaayeen dilalkaasi waxaa lagu soo oogay inay haysteen hub iyo sidoo kale inay taageero taas hiilad ah siiyeen dadkii weerarka qaaday. Guud ahaan, daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa war wixii xilligan dalka iyo dunida aan idinka haynay. Nabadgelyo intaan kulmi doono.